Oo waxa weeye ciidamo halay sameeyo, hub halay siiyo, waxyaalahaasu hadda ay ka shaqeeya. Anagu waan ognahay markabka waxa weeye Turkiga oo ay qabsadeen oo shacabka ahaa ee Soomaaliya u rarnaa. Waan ognahay waxaa meesha ka socdaa inuu dadkaa yidhi si waxa weeye beesha adduunka uga raadiyey burcadbadeedkii baa bilaabantay iyo rasaas iyo hub waxaasu badda galuu yiri, badda isagaa u diray, waana caddeeyeen oo waxay yidhahdeen annaga Baddu noo diray.
May maqlaysaa? Ruusho?
Ah.
Ruusho, booskaan banaynayaa dadka line-ka ku jira si ay dooda uga qayb qaataan. Dee madiidooyin badan oo hoos fadhiya soo qaba markaa shaashada garaacay.
Waay, shaashadda isi garaa.
Anna waan degayaa, soo qabso.
Waay.
Dadka ugu banayno hadda.
Ah, dad kale.
Waxaan idiin sheegayaa, war maamulkiina Soomaali nimankaas sheeyaa la socda ee Yuhuudda la socda oo waxa weeye maamulkiina diidan oo diidan inaad horumar samaysid oo dekeda Laasqoray diidan inay dhismato oo 10 waraaqood ka qoray lama dhisi karo leh oo diidan inaad wax qabsatid oo kuu diidan maamulkaagii. Adeer Xasan Sheikh, madaxweynihii Soomaaliya, maamulkaagii buu qoonsaday, Laascaanood buu kugu yimi, waa kii dhisay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse oo meesha lagu matala baa jooga. Waxa weeye maamulkaagaas iyo ilaasho soomaalinimadaas ilaasho. Wax daaroodnaysan iyo wax waxa weeye marba markii siyaasad la waayey oo lagaga adkaaday miiska siyaasadaha, markii lagaga adkaaday, adeer baa Daarood tinag Daarooda la garaacaya, foosta Daarooda la riixanaya. War waxaas ma jiraan. Daaroodna waxa weeye meeradiisii buu kala yaallaa, dhulkiisii buu kala yaallaa. Marka waxaan leeyahay iska ilaasha waxyaalahaas. Waan salaamaya.
Waayahay, landheera landheera dhalay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walbaad joogtaanba. Riboostii dhaha shaashadda nigara soo dhaweynaada ku soco.
Salaamu calaykum.
Sida inaad ku soco. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo oo kaa qaaday soo dhawo.
Daayay markabka maarka waxaa soo daayay, maxaa la sheegay, Jasiira soo daysay. Ciidankii Puntland calaamadahoodii aa banaanka lasoo dhigay.
Maya, waynu ognahay in adeer, waynu ognahay eeg mashruucan Imaaraad iyo Imaaraad waa kaa qaaday. Eeg mashruucan in adeer Fariida ay dhegeyso, mashruucan in adeer Imaaraadka iyo Muusaad baa wata, waana qorshe maraakiibta Turkiga besa lagu bartilmaameysanaya, waana wax meel kale ka socda weeye, ma garata? Waa xogaha waynu haynaa, waynu ognahay.
Caqlixumadooda see ciyaalkooda dhalinyaradooda leeyahay wax soo qafaash, ayaga waalan yihiin.
Waa qorshe in adeer eeg qorshahan maya, qorshahan Siciid Cabdullaahi Deni besa ogday, dadka shacabku ma oga.
Shirkan laleeyahayna oo
Inamadan dhaqaalaha hoos laga siinaya, laga fangaraynaya. Marka qorshahan Imaaraadkii Muusaad baa wata.
Shirkan hadda oo laleeyahay la buunbuuninayo, Daarooda Nairobi ku shiraayo laleeyahayna, dee meeshan Hawiye Daarood dagaal ka dhexeeya maba jiraba maanta. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Ciro hadal uu usoo dhiibay Mulaaxo inuu shirka ula socdo, mowqif asaga la soo siiliiray kaga hadal meesha inuuba ugu socda baa laga yaabaaba ninkan. Sababto ay tahay shal waa kuwii dhahay car hasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha ha yimaado, waa qarxinaynaa iyo waa dilaynaa iyo waa ka yeelaynaa. Tabtii camal hadda Galmudug ay ku sameeyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wixii dhibaato wada oo dhib ummaddaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ee qax iyo dagaal iyo balaayo ku soo jirtay wixii wada, Ilaahu rabbi raxiim oo naga qabo. Wallaahi billah, markaa salaad dukana wax kale kuma dukado. Kenya marka la aadayo dhul badanna Daarooda jira, maxaa loo aadi waaye? Maxaa Cawdaq loo aadi waaye? Maxaa loo Puntland laftigeeda u imaan waayeen? Maxaa qaldan? Haddii ra-iisul wasaare Soomaaliya la waaye, ma la iska xanaaqayaa? Ani Dani siyaasi indho dheera ma aha, wallaahi wallaahi, anoo dumaraa kan siyaasad fiican ninkaasiito. Anigoo mucaaradahan dowladda Soomaaliya aan wallaahi la shaqayn lahaa, shacab iyo kalsooni meel kasta ka samaysan lahaa. Qof iyo codka uu soo bandhigtana waa la soo fadhiisan lamiiska. In Xasan Sheekh la darnaa masagaa og boqol mucaaradku Xasan Sheekh maante maxaa ka qaldan? Ninka inuu siyaasi yahaa fiican wallaahi. Ka waa ku khasaareen Puntland, qabiil unbaa loo raaca maane, wallah waa ku khasaareen wallah. Shalay ninkii meesha la soo istaagay, aniga waxaan rabaa oo keliya Farmaajo inaan xilka ka qaado. Ninkaas nin siyaasiya miyaa? Wax kastoo aan kuu qabanay calooshaan ku haysanaya, haddaan xitaa haddii aska kaa dhaxarkee meelaan la soo istaaga aniga.
Waqooyi Bari State markii la dhisaayey ee imaanaya Sool Bari, Sool Bari ilaa hadday Sool Bari ku hayaan. Talabaad waxaan la siyaaba hadda Qaramada Midoobaa timaaday, maxaa la dhahaa, Laascaanood. Ilaah baan ku dhartay, waxay dhahayeen AI waaye, miyaa aaminaysaa?
Ha, waa dhegeysanay, waa dhegeysanay waxaas.
Annagaa soo dirnay.
Annagaa soo dirnay, annagaa soo dirnay iyagoo
Oo tolkayga eh, wallaahi inaanan horumarkooda aan hor istaagi karin. Wallaahi dad Somaliland hadda xiriir la leh oo xiriirkooda Somaliland Yuhuudda ay kala dhexayso, maxay tahay shida alooda cilaaminaynaa? Yuu wata horta oo horeyso. Marka Ilaahay subxaana watacaala cadowga Soomaaliya ku jiro Ilaahu naga
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad mahadsantahay, Fariida. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, shaashadan inoo garaaca, riboostina qolka ii dhaha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inaad Darwiish ba kusoo inaad waan kaa qaaday, waa kaa qaaday walaal. Darwiish baa kaa soo horreeyaan malanaya.
Haa, hadlayo caadi.
Iyo Shabelle. Waar ma joogtaa, Darwiisho?
Haa, waad mahadsantahay.
Darwiishada waar waa landheeri naa. Soo dhow inaade, soo dhow, waa inaad libaaxadda.
Inaan ku socdo.
Ku soco inaad mashquul baad ku jirtaa waaye, ku soco, siida, soo dhow SRS, soo dhow.
Roog salaamaya Saaxiib kaftaro, aad baan ku salaamaya horta kowdhe.
Waa bal soo dhaweyn kana. Waan kaa qaaday, ma reer Puntland baa tahay?
War reer Waqooyi Bari baan ahayneo.
Sii daa waaye.
Qolada hela aadine, qoladaas hela aadine. Horta aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, dhalinyarada aad baan u salaamayaa, kaf saaxiibkii kabtan aad baan u salaamayaa, akhyaarta hoos joogtan aad baan u salaamayaa. Ni horta laba point baa halka shir hadalka iga baxayo. Midna waa shirka daarada halka jira weeyaan, midna waa siyaasadda Soomaaliya la isku hayo.
Naruuray, waa mahadsantahay walaal, sharaf ikraam.
Niyo haddii aan shirkan horta maxaan kuu sheegaya Kenya ee la leeyahay Daarood baa shiraya, haddaan laba kalmood ka yiraahdo, niyo shirkaas horta wax ka jira ma jiraan. Shirkan horta waxaa qabanaya Axmed Madoobe iyo maxaan kuu sheegaa iyo Siciid, labadaasaa wata. Labadaasna wax cidda yihiin waanu garanaynaa, waxay ka shaqeeyaan waanu garanaynaa, dimidaabyada Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan. Tadanaha maxaan kuu sheegaya Daaroodka ay sheegayaan bay kala dileen. Siciid Cabdilaahi Diniyin ee hadda le shir Daarood baan qabanayaa, waa ninka shil intuu isla soo taagay public yiri ujeedada weyn aan leeyahay waa inaan maxaa Cabdilaahi Farmaajo maxaan kuu sheegay xilka dhaafiyo. Waa ninka 2026 intuu isla soo taagay prime ministerka Soomaaliya oo nin Daarood ah intuu soo istaagay yiri waa ina Xasan Sheekh Maxamuud nasabidda ka saareeyey. Isagoo Daarood maaha miya? Kan nasabidda laga saaray Daarood maaha miya? Waa ninka intuu soo istaagay maxaan kuu sheegayay gobol Daarood baan u socdaa 2020 iyo maxaan kuu sheegay afartii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye gogosha Laascanood dhigay, uu ku yiri 25-ka Agosto iskugu keenkeen maxaan kuu sheegay Laascanood, uu halkaa gogosha uu dhigayey. Isaga Soomaaliya oo dhan ba halkaa kasoo qaybgalaysay, isaga waa tuu gooyey, wuu gooyey, ma iman, ma iman, ma aqbalin macal gogoshii. Waa ninka 2026-da maxaan kuu sheegay diiday, maxaan kuu sheegay ID-gii, national ID-gii Soomaaliya laga hirgeliyey, maxaan kuu sheegay deegaanadiisa diiday, maxaan kuu sheegay qaatay dhalashada gaarka ah, maxaan kuu sheegay shacabkiisii kala dilay. Haddeer muwaadinka reer Puntland oo kasoo duulaya, haddeer wadamada kale kasoo duulaya, laba laba dhul maxaa infiisaa lacag baa laga qaadaa. Markuu halkan tagana garow, markuu tagana lacag dheeraa laga sii qaadaa, dalku kale laga sii qaadaa. Isaga iyo Somaliland waa taftaasoo kale, markay soo tagtana infiisaa lacag baa laga qaadaa, markuu Hargeysa ka tagana lacag baa laga sii qaadaa. Waa dad macnaha sheegaya Soomaaliba nasabiyadda shacabka ay matalayeen bay nasabiyadda Soomaaliyeed ba ka saareen. See martaa markaa u doonayaan iyagu maanta inay dal hogaamiyaan ama madaxweyneyaal noqdaan ama dalka macnaha kalsooni uga doonayaan shacabka Soomaaliyeed? Annagu warka waanu sheegnaa niyow, shirka Daarood halka ee maxaa ku halka lagu qabanayo, hadalkii waa cadi. Aniga nin reer Waqooyi Bari aan ahay. Shirka Daarood halkaa jira ee leeyahay shir baa halka lagu qabanaya, saddex bounti haddii qodobada koowaad laga dhigayo, niyow agri waa adeecaynaa. Saddex bounti maxay tihiin? Maxay yihiin saddexda bounti? Horta qodobka ugu horreeya haddii la oranayo Waqooyi Bari halka laga raaligelinayo oo la dhahayo maamulka iyaga Waqooyi Bari waan taageersanahay, qodobka koowaad taa noqonayo, waan agri, waa raacaynaa. Qodobka saddexaad haddii maxaa kuu sheegay boqorkii Daarood, Boqor Burhaan iyo Garajaac Garaad Cali haddii iyagu gudoominayaan, waa agri, waa raacaynaa. Qodobka saddexaad haddii labadii nin ee nasabidda laga saaray ee Farmaajo iyo maxaa ku sheegay Xamse Cabdire intii loo yimaad cimad la saarayo oo la raali gelinayo, waan raacayna, agree. No way, saddexda hadda midna la raaceen annaga niyo waxnay gale ma jiraan. Daaroodna annaga jaajacnay, run baa fiican niyow, annaga jaajacnay niyow. Taa marka laga soo gudbo, siyaasaddaa timi.
Horta dalka madaxweynaha haystaniyo, madaxweynaha dalka maanta haystana waa madaxweynihii, maxaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay kulli Soomaali dee ma garan, yacni ina Siyaad Barre kaskow madaxweyne ugu horreyso dalka la xajara kale weeyaan. Sida u muuqataa, waayo dimuqraadiyad gaarsiiyey shacabkii, maxaan ku cod ku celiyey, waddanka amnigu ka dhigay, dowlad goboleedyada dalka ka jira isagaa wada aas-aasay. Maxaa kuu sheegay maanta nin siyaasi, maxaa kuu sheegay Daarooda iyo labadaa nin mooyaane iyo wax siyaasadda isku labadaa nin mooyaane, dee intii kale oo dhan isaga la socotaa. Aniga maanta nin Waqooyi Bari markaa isagaa shalay, maxaa kuu sheegay, maamulka iyo xiniyaan kulami, laakiin isagaa rajegsiisii aqoonsaday raynow. Haddeer haddii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe meeshii doonay aadayaan, anigu isagaa la shaqeynayaa, prime minister baan doonayaa. Haddii maxaa kuu sheegay prime minister aan waayana, dee maxaa kuu sheegay, Daaroodkay kala helaya, Ogaadeenkaygaa helaya, Maraxaankaygaa helaya, anigaa helaya. New amar xaasid, hadalkaygu waa cad yahay. Anaga shirka halkaa jira haddaan reer Waqooyi Barinahay, afarta qodob haddii pointi koowaad laga dhigayo agree, haddii aan laga dhigayn annagaa jecjeclinayo, nasiibadaana ka saarnay. Wax Daaro diyaarana ma jiraan. Igaa shalay dad nasiibada ka saaraya, laakiin annaga iyagaa ka saarayna. Waana soo koobayaa. Waxaan kusoo koobaya waxaa weeyaan, niyow shacabka reer, ninka hadduu siyaasi yahay, niyow siyaasi haddaad tahay, saddex masar waa la iska ilaaliyaa. Shacabka horta inaan shacabka karsi Soomaaliyeed inaan kala dishid waa la iska ilaaliyaa. Maanta Sida Cabdullaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya doonayaa, dalkii doorasho waa qof cod baaday, yaa dooranaya? Reer Puntland baa dooranaya, Soomaaliya o dhan baa dooranaysa. Ilaan maanta Kismaayo hadduu tago, maxaa ku hadduu tago Laascaan, hadduu yimaado, maxaa ku hadduu degaan Soomaaliya haddii maanta doorasho ka dhacdo, qof cod ay ka dhacdo, shacabkiisa mooyaane gidi all of them Soomaaliya, haddii Xasan Sheekh Maxamed iyo isagu la tartamo, Xasan Sheekh Maxamed baa loo codeynaya. Iyo muxuu doonayaa markaa? Waa ninka isla soo taagay hebel baa dagaal naga dhexeeya baan kursiga dhaafinaya in adeerkiisa. Waa ninka in adeerka nasabidda ka saaray. Waa ninka maxaa dhalashadii Soomaaliya national ID shacabkiisa u diiday. Waa ninka maxaa kuu sheegay mahajadka gaarka ah samaystay. Waa ninka maxaa kuu sheegay NVC Soomaaliya diiday. Waa ninka marka cunuqweytinta Soomaaliya laga qaadiyo diiday, yiri laga qaadi maayo. Waa ninka maxaa kuu sheegay Soomaaliya dib dhibashi dib maxaa kuu sheegay lagu celiyo kumeel gaadh. Muxuu doonayaa markaa? Waay hadda muxuu Soomaaliya ka doonaya markaa? Hadda muxuu sii hadda u doonayaa xil Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hortuu doonayaa inuu iskiidba. Haddii aad siyaasi tahay, waa in aragtidaada iyo maxaan kuu sheegaa iyo dalkan maxaa kuu sheegaya rajada aad ka leedahay waa in isku baalansi garaysa, isku miisaaman yihiin. Sid Cabdilaahi Deni, wallaahi billaahi tul Axmed kan maaragtay aamusan bay la qaatay, isagu wuu iskaba aamusan yahay, isagu waxaa weeye halkaas jirtay. Laakiin Saciid Cabdilaahi Deni, wallaahi nin qof ka siyaasi ka neefsan weligii ma arag. Waan soo koobay hadalka, saaxib.
Waaye, waa bashaashada garaaca dadku iga daadinaya ay riboostii dhaha. Soo dhowo Shabeelow. Shabeel, ma joogtaa? Awliyo, war miyaan lay maqlayn xaggayga? Dambiya sexdaan dadkii. Waa bashaashada garaaca dee, ha ku hurdoonina meesha. Ha ku socda dee, ku socda inaad.
In adeer, Dani iyo Axmed Madoobe labada waa laba cadow. Horta aniga Axmed Madoobe diiradda ii saaranta caawa. Axmed Madoobe aan ka dhabcay Dani gawdha oo Dhulbaanta Kismaayo ku gumeeyey Xamar. Hadda waxaan u fadhiyo Axmed Madoobe daraadiis aan Kismaayo uga geli waay. Qof Dhulbahantaa ma arki karo weli. Axmed Madoobe Waqooyi Bari ka hadlaya horta yaa ark? Dani asaa nooga xun, suu noo neceb yahay Dani. Siyaasad baa isku haysanaa, laakiin Axmed Madoobe habeen madoobuu aas-aasaa nimankeena intuu bireeyo.
Ha muudka ilma cunug baa kaa ooye geeyey. Muudgal, muudgal inaadan cunug baa kaa gooyey. Cunugaa ma ogola, xeerku ma ogola TikTok. Waaye, waa bal soo dhawaada raggiina kale qolka saaran, asxaabtiina hoos joogtana bashaashaday garaac boostan ay dhaha. Soo dhawaada raggiina. Waxaynu ka hadlaynay shirkii fashilmay. Ha, shirkii fashilmay baynu ka hadlaynay ee Nairobi ku fashilmay. Barnaamijka Siciid Cabdullaahi Deni dabcan inuu soo riixday, socon waaya, fashilmay ayaynu ka hadlaynay. Marka bal soo dhawaada aragtidiina, shaashadana inoo garaaca intiina hoos joogta. Ku soco, soo dhow. Mise qolyaha hartaartiga aaminsanaa baa tihiin, walaal?
Waa dhowna bo, waa dhowna. Horta waan salaamaya.
Ma qolyaha hartaartiga aaminsanaa baa tihiin?
Waan salaamaya Ciyaarta dhammaantiin waan salaamaya.
Sii dawaye.
Kusoo ugu xoji insha Allah, waa yar mashquulsanaa, idin salaamay.
Sii daadaada ka soo horreeyey.
Salaamaya Waan salaamaya ciyaarta dhammaantiin.
Ku soco.
Horta waa idin
Ha, awliya umuud yargal, awliya umuud yargal, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niya waa idin salaamayaa, Kabtan Ruusha waa ku salaamayaa dhammaantiin, reer Waqooyi Bari iyo Soomaali weynba waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Kolley waxaa laga hadlayay uun kolley intii aan hadda ka soo gaadhay iyo markii hore aan yar dhegaysanay waa mashquulsanaa. Nimankaa meesha lahaa shir baa jira iyo waxbaa jira lalahaa bayaamahan. Niyow runtii shirkaas kolley waa iska uun shimbirayow heesa. Runtii dad baana watay, ciddii wadatayna qof kastoo Soomaaliya waa ka dheragsan yahay. Marka runtii horte waxyaabo maanta adduunyada wax walba waa isbedeleen, waxa weeye wax walba sidii hore maaha. Runtii nimankan hadda Puntland wixii la odhan jiray, runtii dee weli waxay moodayaan nimankii halkaasee Majeerteen, Maxamuud Saleebaankii iyo balaayadii meeshaas joogay, waxay moodayaan wixii Soomaali ay kula dhex jireen weli inay wixii u shaqaynayaan, amba jaajuusnimo ha noqoto, amba kuraas la booba ha noqoto, amba kaadhar qabiil oo maaragtay la xoqdo oo Daarood waxa la yidhaaho, Harti waxa la yidhaaho. War wixii in dadkii bislaadeen oo wixii laga tegey oo ummaddii wixii ka tageen oo ummaddii ay dhibaateeyeen oo ummaddii xitaa magaca ay la sheeganayeen ay dhibaateeyeen oo maaragtay dhibaato xun ay u gaadhsiiyeen. Weli waxaad moodaa inay maaragtay dad bilaa aqliya oo ay maaragtay u sheekaynayaan. Runtii innaka reer Waqooyi Bari baa layna yidhaahaa, dowlad baan leenahay. Marka runtii innaka dee meel bay inoogu suntay nimankaasu dhibaatada deegaankeenna iyo dhulkeenna ay u geysteen keliya ah deegaanka iyo naf iyo maalba waxay dhibaato inoo geysteen runtii. Marka waa fiicnaan lahayd isimada magacan ay sheegayaan, isimo Daarood oo shir Daarood oo isimo dhaqana oo meel iskugu tegey waa dhici lahayd. Aniga kolley fikradeyda waa waxa weeye waa lagu garnaqsan lahaayo, waxbaa loo sheegi lahaa, waxaa la waryaadhaheen kolley maanta cid iyaga dhegaysan maysa dee kuwa maaragtay isimada u ah unbaa la odhan lahaa taa waa idinkii sameeyo, taa waa idinkii sameeyo, taa waa idinkii sameeyo, sidaa waa idinkii sameeyo, maanta u dambaysa waa idinka waxaa samaynaya. Marka runtii dee way hamaan, laakiin waxaan nin siyaasiyiin waxa iska wata nimankii SSDF baa wata, nimankii SSDF baa wata. Waxaan shirkan iyo waxaan wax dhaqan wata maaha, wax magac Daarood iyo wax wataana ma jiraan. Marka runtii waa kaadha la xoqanayo oo kaadhaan waxbaba ka jirin. Marka runtii waxa ay qayrinayaan ay leeyihiin Xasan Xasan iyo dowladda dhexe ay ku kacsan yihiin subaxaa saaka ah yaa mar qura nala hadalsiiyey taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar qura, mar qura bal muu nala hadlo, mar qura bal, mar qura muu nala hadlo oo uuna yidhaaho maaragtayey ummadda kale oo dhan wixii aan idinkala cadaadin karan waan idinla waxaynayaaye, maaragtay kursigii baan idin siinayaa ra'iisul wasaaraha, maaragtay ila madaxweyne ma jire, kolle madaxweyne ma jiraan, dadka xitaa cid wax ku aaminaysaaba ma jirte. Bal mar qura muu idinla hadlo oo doorashooyinka dambe soo socda sidii bal aad wixii aad samayn kari lahaydeen bal mar muu idinla hadlo. Marka runtii shirkan waxaan ay hadda wadwadaan iyo ayaamahan fogey waxaan ay riixayeen waa waxa weeyaan waa sawirre iyo waxay wadeen oo islaan bal mar uun bal ninkan inuu idinla hadlo. Marka runtii nimankan waktigoogu waa dhammaaday, nimanka Majeerteen waktigoogu waa dhammaaday. Wax walba wakti bay leeyihin. Nimanka Majeerteen waktigoogu waa dhammaaday. Soomaali waa nacday, Soomaali cid waliba waa nacday, cid wali Hawiyihii shalay ay lahaayeen ma tashan karaan, ma tashan karaan, cid ma hogaamin karaan. Maanta waad aragtaa meesha dowladnimadii marayso, hogaamintii dowladnimadu meesha marayso, amniga iyo kala dambaynta iyo horumarku meeshu marayo. Iyaguna maanta budhcadbadeed bay ku dambeeyeen iyo inay jabhaddii kale oo SLM argagixisada isku xidhaan oo maxaan ku dhahaayo sheekooyinkoogii ahaa maaragtay gobolka Sanaag iyo Waqooyi Bari iyo maaragtay sidii dee qofka bini'aadankaaba qorta sideedaba ninka Juxa la yidhaha waa dhegaysatay maamulaya Juxa keligii maha, waa malaayiine oo leh war Waqooyi Bari annagu haddaanu SSDF nahay iyo SLM labada iyaduba waxba kama qaban karno. Runtii waxaan u baahannahay wixii aan la kaashan kari lahayn. Marka qof noocaasa oo dad noocaasa weli miyaad aragteen hadda? Weli miyaad aragteen qof Majeerteena amba isin Majeerteenoo qayrinaya? Miyaad aragteen weli qof dhaqan oo Majeerteenoo hadlaya? Miyaad aragteen oo le war waxaad ku jirtaan waa khalad, war waxaanaad samaynaysaan waa khalad, war waxaan deegaankeenna aad keenaysaan waa khalad, war waxaanaad samaynaysaan waa khalad? Weli miyaad aragteen? No. Waxan way ku wada socdaan Majeerteen, waxan way ku wada socdaan. Calankooguna wuu dhacay. Qof dambe Soomaaliya oo aaminaya oo hogaana oo dambe iyo magac dambe oo la xoqanayo oo Harti iyo Daarood, Daarood mama jire, Daarood ma isma yaqaanabe, wax Daarood la yidhaho is yaqaanaa mama jirabe, Daarood is yaqaanaana mama jiraba. Waxan waa kaadh la xoqanayo, laakiin iyagu saxadda siyaasadda way ka baxeen. Qof Majeerteena Magaciisa marka la maqlo.
Su'aal baan rabaa halkaa inaan Shabeelle kaa weydiiyo. Haddiiba shirkan uu dhici lahaa, tusaale hadduuba dhici lahaa shirkani, muxuu soo kordhin lahaa? Haddiiba Daaro intuu tago Daaro shir lahaa, meesha laisugu tegi lahaa, maxaa soo kordhin lahaa?
Ma iyadoo dhaqana mise nimankan siyaasiyiinta oo Majeerteen waxay wataan?
Ama dhaqanaada ama siyaasi ha ahaadaba, haddiiba Daaroodba xitaa tegi lahaa oo meesha intuu iskugu tago shir lahaa, maxaa laga wada hadli lahaa? Maxaase uu soo kordhin lahaa shirkaas oo macnaha u keeni lahaa?
Shirkaas cid kale muhiimaddeeda may lahaateen. Waa jas nimankaa Majeerteene maanta qaylinaya, jas sidii kursiga naloogu celin lahaa dowladda federaalka, si aynu wax uga heli lahayn oon anigu maaragtay aan idinku matelay, si aan wax u heli lahaa niman yahow, si aan wax u heli lahaa, amba ra'iisul wasaare saxadii siyaasadda igu celiya, maaragtay marada igu dada, maaragtay wax igu celiya bay ahayd. Hadday dhaqan noqoto, dhaqan loo shirayo hadday noqotona, runtii inaku dee kolle kamaynaa qayb kamaynaa noqonin. Kolle inaku shakhsiyan reer Waqooyi Bari kamaynaa qayb noqonin, laakiin hadday dhaqan hadday noqoto inay shirayaan, dhaqanka laftigooga nimanka Majeerteena dhaqanka sheegta kulligood iyagoo meesha wada fadhiya, waxa weeye iyagoo maanta wax walba laga kala dheragsan yahay, haddana fartaa laga saari lahaa waxa iyagu leeyihiin oo dhaliilaha ay leeyihiin. Marka runtii laakiin muhiimaddu waa nagu celiyo waa go' nasaara iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la tusayo, madaxweynaha Soomaaliya oo la tusayo magac Daarood la yidhaha, wax Daarood aan jirin. Daarood hadda ninkan ra'iisul wasaaruhu Daarood maaha miya? 4ta sannadood loo diiday Garoowe, bagcadda Axmed ee kanaacada badnayd ee la caayaya, cirdiga iyo sharaftaba laga saaray, nin Daarooda maaha miya ra'iisul wasaaraha maanta jooga? Cidda la shirinaya xaggay joogtaa Daarood? Ra'iisul wasaarihii dhammaaye kursiga nagu matalayay baaba la leeyahay Daarood maahe. Bal cidda loo yeedhaya la leeyahay Daaroodow. Marka niyow nimankanu sidoodaba calankoogu waa dhacay, nimankanu waa jabhad, wakhtigoogu waa dhammaaday. Iyagiyo nimankan Aslam ee argagixisada ah waxba ma qariyaan. Nimankaas ay legdaad waxba ma qariyaan, wixii way kuu sheegayaan, bannaankaasay dhigayaan. Hadday wada shaqayn tahay, hadday nin baa hadlaya maalin dhaweyto TV ka hadlayey oo siyaasi oo istaaqaasa oo SLM targa, wuxuu yidhi: annaga sidayadaba nimankan Majeerteen amba maamulkan Puntland wada shaqayn baa weligii naga dhexaysay, weligay ilaa dowladdii dhexe Soomaaliya. Maantana wada shaqayn annaka maje kelmadahay soo jiita waxaa ka mid ahayd: Majeerteen dhul uu leeyahay annaka na siin maayo, laakiin dhul aanu lahayn buu nala qabanayaa, amba uu maaragtay dhul iyo deegaanaan aanu isagu lahayn ayuu leeyahay ku soo dhowaada oo qaata dhulkan ku soo dhowaada, oo siyaasad ahaan buu nagu taageeraya. Marka waxaan doonayaa buu yidhi shacabka Somaliland buu yidhi, afkiisa suu hadlayay, inaynu Puntland la shaqayno, waa inaynu soo dhoweynaa maadaamaynu helayno deegaan iyo dhulba aynu helayno aynaan lahayn aynu helayno, ay ka mid tahay Laasqoray, gobolka Sanaag, intii laynoo qabanayo oo hadda laynaga caawinayo. Waa inaynu dadaal samaynaa, dadaal waa inaynu samaynaa, saasuu hadlaya. Marka runtii innaka nimankan Majeerteen innaka way inoo kala dhammaatay, way inoo kala dhammaatay, way inoo kala dhammaato. Wax aynu iskugu imanayno iyo wax iskugu jiro soo hadda kac fadhiisa marka meelaha ka qaylayan soo ma yidhaahaan madaxweyne ku-xigeen baa jooga, kac fadhiisaa la yidhaha, waa nin Xasan.